Waa inaan bedelaa maskaxda iyo muuqaalka dadka maskaxdooda ku jira ee laga haysto dalka Soomaaliya waxa uu yahay. Dalka Soomaaliya dadkiisaa qiimo badan, waana kuwa suuro geliyey marka ay dibadda joogaanna inay macno yeeshaan, marka ay dalkooda joogaanna inay macno yeeshaan. Laakiin dhibkaas yar ee weli qaarkiis uu nagu sii haray, waxaan joognaa filinka dhammaadkiisii. Uu halkan ka safro oo uu baabuur ku safro oo uu taga Mandheera. Hadda laami mala ogow, laamiga Baydhabuu ku egyahay, jidkuna colaad waaye. Ama uu halkan ka safro oo uu taga Dirdhaba si uu taleefon u dirsado. Yani sheeko ma aha meel lagu qoray iyo waxaas iyo waa wixii aniga aan u soo joogay oo aan ku soo arkay dadkeenna iyo sida ay ahaayeen. Marka maanta dad Soomaaliyeed baa suuro geliyey in geedkii aada hoos istaagtaba 5G aada ka helayso. Waana mahadsan yihiin sharikadaheenna guud ahaantood, oo ay ugu horeyso sharikadda Hormuud ee telecommunicationka noo sameysay, iyo duruufihii kale adkaa een soo marnay. Marka forumkan iyo isu imaatinkan ujeeddadiisa keliya ma ahan in aynu amaga innaga isbaranno ama heshiise aynu kala saxiixanno ama dad ganacsi doonaya keliya ay xiriiraane. Waa inaan beddelaa maskaxda iyo muuqaalka dadka maskaxdooda ku jira ee laga haysto dalka Soomaaliya waxa uu yahay. Dalka Soomaaliya dadkiisaa qiimo badan, waana kuwa suuro geliyey marka ay dibadda joogaanna inay macno yeeshaan, marka ay dalkooda joogaanna inay macno yeeshaan. Laakiin dhibkaas yar ee weli qaarkiis uu nagu sii haray, waxaan joognaa filinka dhammaadkiisii. Filimadana inta badan kuwii waagii aan yara aan fiirsan jirin meel xun kuma dhammaan jirin. Marka kanna meel xun kuma dhammaanayo, meel wanaagsan aan ku socono insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii aad waxaan usoo dhaweynayaa walaalaheen iyo saaxiibadeen ku soo dhiiraday, iyadoo mararka qaar laga yaabo shaki in la gelinayo, inay halkan yimaadaan. Waxaan rajaynayaa inay wax badan ka beddeshay markay dadka Soomaaliyeed arkeen oo ay la dhaqmeen. Sidoo kaleeto kuwii soo dhoweeyeyna aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Si gaar waxaan ugu sii mahadcelinayaa walaalaheena ajaanibta ah ee runtii laga yaabo in digniino badan la siinayey. Waxaan leeyahay waxaad haysatiin fursadda la yidhaahdo inaad dadka usoo horumarteen, the first move advantage. Waa ka wanaagsanaanaysaan kuwa gadaalka gaarka ah oo gadaalka imaan doona. Waa hubaa aniga, waa hubaa in magaalooyinkeenna ay buuxsami doonaan, waa hubaa in garoomadeenna diyaaraduhu ay buuxsami doonaan. Maxaa yeele waxaan usoo joogay garoonkan saan u buuxo, guuxiisa aada maqlaysaan, oo 10 sano aysan diyaarad ka soo degin ayaan usoo joogay. Haddana guuxiisa ayaa magaalada lala joogi la-yahay iyo sida uu yahay. Waa hubaa in saa meeshaas la gaari doono in sha Allah tacaala, laakiin aad u soo horumarteen ayaa faa'iido weyn iyo ayaad ka helaysaan iyo karaamo weyn. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa safaaradda Soomaaliyeed iyo safiirkeeda iyo tiimkiisa oo awood u helay inay dadkan soo qanciyaan, halkanna keenaan. Keliya ma ahan inay maamulaan forumkan, inay maamulaan iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo martigelisay shirkan iyo kulankan. Waxaan rajaynayaa marka inaanu shirku ku dhammaan, laakiin shaqadu ay halkan ka bilaabato. Hadda waxaan gebagabaynaynaa waa kulankii, shaqadii ayaynu bilaabaynaa in sha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Intiina safraysaa waxaan idin rajaynayaa safar wanaagsan, intiina joogeysana joogitaan wanaagsan.
Maalin 2 maalmood oo aad iyo aad u qiimo badan ayay ahayd. Wixii la kala bartayna inaan meel fiican gaarsiino haddii Ilaahay yidhaahdo, muuqaalka Soomaaliya aan ka bixinaynana inuu noqdo muuqaalka dhabta ah ee midkan innaga aynu wada joogno, kaas ayaa muuqaalkeena saxda ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, safar wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.